Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo ah Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea waxay kala seexdeen heshiisyo ka kooban dhowr qodob. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya ayaa maanta waxay gaareen dalka Jabuuti, waxaana halkaasi ku qaateen shir saddex geesooda, waxaana shirkaasi laga soo saaray warmartiyeed. Shirkii khamiislaha ay lahaayeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen sharciga doorashooyinka iyo sidoo kale daabacadda lacagta shilin Soomaaliga. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeyagaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo shir jaraad ku qabtay xarunta booliska magaalada Hargeysa ayaa wuxuu ka hadlay burcad afduubatay gaari xamuul ah oo ay lahayd shirkadda Omar iyo sidii markaasi ay gacanta ugu soo dhigeen gaarigaasi iyo burcaddii afduubatay. Xubnaha cusub ee golaha deegaanka magaalada Boosaaso ayaa maanta waxay doorteen guddoomiyaha degmada Boosaaso iyo ku-xigeenkiisa. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea waxay kala siixdeen heshiisyo ka kooban dhowr qodob. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey.
Magaalada Casmara ee dalka Eritrea ay ku yeesheen madaxda saddexda dal ee Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea waxa ay qalinka ku wada duugeen dhowr qodob oo markaasi isla qaadeen madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Heshiisyada waxaa ka mid ahaa dhowrista madax bannaanida dalalkaasi. Madaxda Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya ayaa saxiixay heshiis ku saabsan iskaashiga dhaqaalaha, amniga, bulshada, dhaqanka iyo siyaasadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid ayaa faahfaahiyey nuxurka qodobada ay isla meel dhigeen saddexda hogaamiye.
Waxaa lagu heshiiyey afar qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye in la ilaaliyo midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada dal walba oo la ixtiraamo. Kan labaad waxaa weeye in saddexda dal iska kaashadaan arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha dhaqanka iyo arrimaha nabadgelyada. Qodobka saddexaad waxaa weeye in saddexda dal ka shaqeeyaan sidii iskaashi uu u dhex mari lahaa dalalka Geeska Afrika dega.
Madaxda saddexda dal ayaa go'aamiyey in ay guddi ka kooban wasiirada arrimaha dibadda loo xil saaro si ay ugu soo shaqeeyaan kulamo lagu soo afjarayo xiisadda u dhexaysa waddamada Jabuuti iyo Eritrea. Waa kan mar kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawid.
Qodobka ugu dambeeyo afraad wuxuu sheegayaa madaxdu ku heshiiyeen in la sameeyo guddi heer sare ah oo saddexda dal ka kooban, waxayna saddexda hogaamiye ka wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, waxayna go'aamiyeen in ay wasiirada arrimaha dibadda ay bilaabaan sidii arrintaas wadaxaajood ama sidii looga wada hadli lahaa oo Jabuuti loogala hadli lahaa sidii khilaafkaas sida ugu dhaqso badan oo loo dhammaystiri lahaa, loo dhammayn lahaa.
Dacsiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Haddaba kulankaasi ay ku yeesheen madaxda Madaxda wadamada ku yaala Bariga Africa ayaa iyaguna wasiiradooda arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya, Eritrea, Etoobiya waxay iyaguna maanta ay gaareen dalka Jabuuti, waxayna halkaasi ku yeesheen saddex geesooda, waxaana markaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan shirkaasi wixii ka soo baxay. Warkaasna waxaa Jabuuti inooga soo diray Xuseen Cumar.
Heerka wasiire ee ka socda wadanka Eritrea oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Eritrea, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ethiopia, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee soo gaadhay Jabuuti maanta,
Waxaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, oo ay weheliyaan wasiirka garsoorka Muumin Axmed Sheekh, wasiirka gaashaandhigga ee Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, xogayaha guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Nagiib Cabdalla Kamil iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti. Kadib soo dhoweyntaasi, xubnaha wafdiga heerka wasiiro ee Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ku qaatay kulan gaaban qoosharafeedka garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti. Intaasi kadib wafdiga waxaa loo soo galbiyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana halkaasi ka furmay shir labada u xidhnaayeen oo ay yeesheen labada dhinac, gaar ahaan wafdiga ka socda saddex geesoodka Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo geesta Jamhuuriyadda Jabuuti. Kadib kulankaasi gaaban ee ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, wafdiga waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo ay kula kulmeen oo uu ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulankaasi waxaa layskula soo qaaday arrimaha degmada Geeska Afrika, waxaana ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya Warkini Gabayero, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Geesta Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu joogay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Kadib markuu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa la hadlay warbaahinta labada wasiir ee arrimaha dibadda ee Eritrea iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
In different order, but today we came here to open.
Waxaana ku horreeyay hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea, waxaana uu ka warbixiyey imaantinkiisa Jamhuuriyadda Jabuuti, isaga oo sheegay inuu si wanaagsan ugu faraxsan yahay la kulanka iyo joogitaankiisa maanta Jabuuti uu joogo. Waxaana uu xusay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea Cusmaan Saalax in imaatinkiis uu hordhac u yahay bog cusub oo u furmaya Geeska Afrika, gaar ahaan Jabuuti iyo Eritrea.
Vous dire que nous sommes très heureux de la visite de son Excellence Monsieur Ousmane Saleh.
Geestiisa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo la hadlay warbaahinta waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax oo weheliyo wakiilka gaarka islamarkaana ah la taliyaha gaarka ee madaxweynaha waddanka Eritrea Isayas Afawarqe. Wafdigan waxay u yimaadeen Jabuuti si ay bog cusub ugu furaan cilaaqaadka labada dal ee Jabuuti iyo Eritrea. Maanta waxaan joognaa xilligii nabadda. Jabuuti waxaa ka go'an xidhiidh wanaagsan inay la yeelato waddanka Eritrea. Jabuuti mar walba waxay u heelanayd nabadda Geeska Afrika." Waxaan ugu mahadcelinaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax booqashada uu noogu yimid Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale mahadcelin mudan dowladda Etoobiya oo halkan inula joogo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya Warkini Gabayero, Etoobiya oo qayb lixaadle ka qaadatay fududinta in halkan aan soo gaarno maanta, gaar ahaan imaatinka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo isaguna halkan nala jooga. Waxaana hadda suurtagal noqon doonta isdhexgal dhaqaale in degmada Geeska Afrika ay gaadho mar haddii la helo deganaansho loo dhan yahay Geeska Afrika. Maanta dhambaalkaan la wadaagayno dareenka bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo bulshada waddanka Eritrea iyo dhammaan bulshada gobolka waxa uu yahay degmadu waxa ay hore ugu soconaysaa xasilooni iyo nabad si loo helo horumar dhaqaale iyo horumar waara. Wafdigaasi heerka wasiiro horkacaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea oo joogay Jabuuti wakhti kooban ayaa isla duhurnimadii maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, madaxtooyada Jabuuti.
Shirkii Khamiislaha ay lahaayeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen sharciga doorashooyinka iyo daabacadda lacagta shilin Soomaaliga iyo qodobo kale. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waxaana diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen sharciga doorashooyinka ee 2020, hanaanka dib u habeynta maaliyadda dalka iyo daabacadda lacagta shilinka Soomaaliga, iyo ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha dowladda, goobaha taariikhiga iyo waddooyinka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa golaha wasiirada warbixin faahfaahsan ka siiyey diyaarinta sharciga doorashooyinka ee 2020, kaasi oo hadda heer gabagaba ah maraya sida uu sheegay, islamarkaana wadatashi lagala samayn doono qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamul goboleedyada ka hor inta aan la horgeynin golaha wasiirada. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Beyle ayaa dhinaciisa ka warbixiyey qorshaha cafinta deymaha iyo sidoo kale daabacadda lacagta shilin Soomaaliga. Waxa uu sidoo kale warbixin ka siiyey xubnaha golaha dib u habeynta hanaanka maaliyadda ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dhinaciisa laga dhageystay warbixin ku saabsan qorshaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha dowladda, goobaha taariikhiga ah iyo waddooyinka. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xaamud ayaa ugu dambeyn kulankan warbaahinta uga warbixiyey.
Golaha wasiirada shirkiisii caadiga ah ee khamiislaha ayaa dhacay, waxaana hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin, waxaa looga hadlay isxilqaan, waxaa kaloo looga hadlay deynta Soomaaliyeed, dhisidda shilinka Soomaaliga ama soo celinta shilinka Soomaaliga, iyo waxaa kaloo looga hadlay arrimaha ku saabsan sharciga doorashooyinka. Isxilqaan haddaan ka bilaabo, waa arrin ay aada ugu muhiima golaha wasiirada iyo madaxweynahaba, oo ah inuu qof kastoo Soomaaliya shakhsiyan uu asaga usoo istaago dhisidda waddankiisa, qeybaha weliba ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin meelaha taariikhiga, goobaha taariikhiga ah. Waa ogtihiin Stadium Muqdisho meesha hadda lala soo wareegay, tiyaatarka ku jiro, taalooyinkii wadanka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Dhagax Tuura ka mid ah. Ma aha keliya Xamar inay ku koobnaato, waxaa rabnaa inay taas loo dedejiyo maamul goboleedyada, qof kastoo Soomaalina uu arrintaas ka qaato arrin fiican. Marka waxaan soo bandhigi doonaa iyadoo tifaftiran golaha wasiirada markay aadaan bambaxooda soo socda. Waxaan loogu talagalay 2020-ka markay Soomaaliya 60 sano ay jirsato in lagu soo bandhigo in Soomaaliya ay dad isku filan inay yihiin. Waxaa kaloo looga hadlay, sidaan u sheegay, deyn dhaafka Soomaaliya ay maanta u baahannahay. Ra-iisul wasaaraha dhowr jeer ayuu ku celceliyey in deyn dhaafidda iyo kobcinta dhaqaalaha ay asaas u tahay horumarka Soomaaliya. Marka waxaa laga hadlay in deyn dhaafidii meesha noo mareyso. Wasiirka maaliyadda ayaa tifaftiran, wuxuuna sii warbixin aada u tifaftiran oo aan ku qanacsannahay, meel fiican ay mareyso, oo Sebtembar hadda lagu jiro, hadduu Ilahay raalli ka yahay, ay SMP 3 waxay yidhahaan ama qeybteeda saddexaad aan ka gudbi doono.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahanba howlo shaqa ugu tegay dalka Eritrea oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu booqday xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, taasoo maalin dhexdaasa uu qarax xoogane uu ka dhacay, dad badanna halkaasi ay ku dhinteen. Markuu halkaasi uu tegay ayuu wuxuu halkaasi kula hadlay shacabka ku dhaqan degmadaasi iyo kuwa halkaasi ka dhowaa, waxaana hadaladiisii ka mid ah markuu la kulmay shacabka ku dhaqan degmadaasi Howlwadaag, gaar ahaan agagaarka uu ka dhacay qaraxaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu booqday halkii ay qaraxa uu ka dhacay, gaar ahaan goobihii markaasi khasaaraha xoogan uu geystay. Sida la sheegay waxaa ku jira dugsiyo markaasi dugsiyada qur-aanka oo arday yaryar ay dhiganayeen, iyo sidoo kale xarun masaajid weyn oo isna halkaasi ku yiila oo la sheegay isaguna inuu burbur xoogan uu soo gaaray masaajidkaasi. Waxaana dadka uga tacsiyadeeyey intii ku dhimatay, inta dhaawacna Alla wuxuu uga baryay markaasi inuu caafimaad siiyo. Balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gacnaha la isqabsado, islamarkaana nabadda laga wada shaqeeyo, guud ahaana dadku ay noqdaan kuwa isu tanaasula, iscafiya, islamarkaana waxweyn wada qabsada. Haddaba madaxweynaha oo halkaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Iyo wixii dhacay aan ognahay oo runtii waxashnimada ahayd, waan arkeenno inaysan qolooyinkan horarka ah oo shayaadiinta ah inaysan u dan lahayn dowladda ee qof walba oo Soomaali ah, caruur iyo ciroolaba, kulli waxa alla wixii ay heli karaan inay rabaan inay laayaan. Taasi waxay ka turjumaysaa oo taas waxaa tusaale u ah degmada keliya ma aha waxa dhibka soo gaaray. Waxaa dhibkuu soo gaaray dugsi qur'aan oo ilmo yaryar ay dhiganayeen oo saddex ka mid ah ay ku naaf waayeen, iyo masaajidkaas ummadda u dhexeeya oo dadka islaamka oo dhan ay ku tukadaan burburkii soo gaaray. Dadka waxaan samaynayana dad islaana ma ah, dad Soomaali ah ma aha, dad bini aadanana ma ah. Waxa weeye dad aan doonayno kulliga inaan ka hortagno oo aan la dagaalno, maxaa yeele waa wuxuush, ciday u aabayeelayaan ma jiro. Sidaan idiin sheegay, qof yar iyo qof weynba, dumar iyo ragba, qof ay runtii ay u naxayaan ma jiro. Saas darteed waxaan halkan ugu yimid inaan la qaybsado xanuunka, aynana geliso yididiilo iyo dhiiranaan cusub oo aynan u istaagin haddaad tihiin waddaniyiintii Soomaaliyeed ee degmadan degneed ee Howlwadaag. Waxaan leeyahay hawsha meesha ka sii wada, meeshaana maxaan ku rahdaa degmada burburkeeda iyo masaajidka iyo dugsiga qur-aanka waxaan ku dhisaynaa brograamkeennii ahaa isxilqaan.
Sida aad la socotaama daawadayaal, waxaa magaalada Kismaayo shir uga socda madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay shirkaas uga socda magaalada Kismaayo madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya uu sheegay, islamarkaana uu warbaahinta uu kala hadlay, bal siday u aragto dowladda Soomaaliya shirkaasi ka socda magaalada Kismaayo. Wasiirkan hadalkiisa waxaa ka mid ahaa:
Waxaan u aragnaa dowladda Soomaaliya mowqifkeeda wuxuu ku salaysan yahay dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo dad Soomaaliyeed ay u idmadeen inay mas-uuliyad muddaysan u maamulaan, dowladdana wax la wadaago oo kala shaqeeyo hannaanka iyo hiigsiga ummadda Soomaaliya, nabad iyo horukac iyo midnimo iyo madax bannaani iyo horukac dhaqaale ay hiigsanayaan kala shaqeeyo. Fagaarooyin waaweyn oo dowladda iyo maamul goboleedyada isku yimaadeenaa jirta. Dadkaas waxaan u naqaanaa dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah. Shirkooda waa soo dhoweynaynaa. Shirkaas shirar baa ka dambayn doona. Waxaan aaminsannahay inay dalka iyo hoggaankiisa iyo maamulkiisa ay wax ka leeyihiin. Sidaas ayaan lagu tixgeliyaa. Go'aano badan oo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya fududeeyana iyagaa qayb ka ahaa, qaybta dambena qayb ay ka noqon doonaan.
Wahagaag, waa kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlaya mowqifka dowladda ee ku aadan shirka ka socda magaalada Kismaayo ay leeyihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay olole si isxilqaan la yidhaahdo oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Muqdisho. Ololahaas nadaafadda ayaa maanta waxaa lagu qabtay amaba laga sameeyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ololaha isxilqaan ee ujeedadiisu tahay dib u soo celinta bilicdii uu lahaa gobolka Banaadir ayaa maanta laga sameeyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay ololahan, waxaana iskugu imaaday boqolaal qof oo ka kala imaaday degmooyinka gobolka. Xuseen Maxamed Nuur oo ah kusimaha duqa Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda iyo qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay arrimaha nadaafadda maanta oo Khamiisa laga sameeyey magaalada Muqdisho. Seynab Maxamed oo ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee maanta laga sameeyey nadaafadda ayaa warbaahinta la hadashay.
Guud ahaan degmada waxaa ka bilowday maantay nadaafadaas ololahaas guud ah oo ka qayb qaadanayeen 17-ka degmo, waxaana hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guud ahaan gobolka Banaadir madaxdiisa iyo shaqaalaha dhammaan gobolka Banaadir oo dhan. Waxaanan ballan qaadaynaa ka guud maamulka gobolka Banaadir ahaan, khaas ahaan shacabka degmada Warta Nabadda iyo maamulkooda, anigoo ku hadlaya, in aan ka qayb qaadan doono laguna arki doonin saxar maanta laga bilaabo degmada Warta Nabadda ay noqon doonto tusaalaha guud ahaan gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeenti, ayaa dhanka maamulka gobolka Banaadir u hadashay.
Maalin walba oo khamiis ah in 2 saac iyo bar qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo ka qayb qaataa iskaa wax u qabsiga waddanka ka socda oo ugu horeeya nadaafadda caasimadda gobolka Banaadir. Maanta sidaad u jeedaan, maalmaha aan soo shaqaynaynay, khamiisyadii hore aan soo shaqaynaynay inay ka duwan tahay khamiistan ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminaya maanta barnaamijka isxilqaan. 17-da degmo ee gobolka Banaadir bulshaweyntii ku noolaa ee iskugu yimideen degmada Warta Nabadda oo maamulkii degmada, gudoomiye Seynab iyo maamulkeeda iyo shacabkeedii iyo shacabkii ku noolaa caasimadda 17-da degmo, barnaamij isxilqaan iyo shaqaalihii dowladda hoose Xamar dhammaan iyo madaxda gobolka Banaadir. Waxaan maanta laysku soo xilqaamay degmada Warta Nabadda in muhiimadda koowaad la siiyo oo barnaamijka isxilqaan xaafad walba, waddo walba lagu daydo degmada Warta Nabadda. Waxaan rajaynayaa degmooyinka gobolka Banaadir oo dhanna inay sidaas oo kale ee barnaamijkan ay ugu soconayso. Barnaamijkan sidoo madaxweynaha ugu dhawaaqay waaye, waa barnaamij joogto ah aan waddanka wax loogu bedeli doonin oo saacad walba, khamiis walbana la qaban doono.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeyagaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta booliska ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay burcad afduubatay gaari xamuul ah oo ay lahayd shirkadda Omar iyo sidii ay gacanta ugu soo dhigeen gaarigaasi iyo burcadkii dhacayba. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa ay ka warbixiyeen budhcad afduubatay habeennimadii xalay ahaa gaadhi xamuul ay leedahay shirkadda Omar, taasi oo howlgallo ciidamada booliiska Somaliland ay sameeyeen habeennimadii xalay ahaa saacado kooban ay ku soo qabteen gaadhigii iyo weliba gaadhi kaloo noociisu yahay Nooho oo ay wateen afduubayaashu. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, hogaanada kala duwan ee ciidamada booliiska, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalkaasi ciidamada booliiska Somaliland ay gacanta ugu soo dhigeen gaadhigaasi ay leedahay shirkadda Omar ee xamuulka ahaa ee ay soo badbaadiyeen.
Waxaa caawa dhacday abbaaro 7:30 saacaddu markay ahayd ayaa geerash ku yaalla agagaarka hoteelka gaadhi xamuula oo waaraada oo lambarkiisu yahay 17560 oo shirkadda Omar leedahay una rarnaa, sidayna taarka garaayidka lagu laabo, ayaa koox budhcada oo gaadhi Noohaa wata ay gaadhigaas oo markaa krishboyg la joogo, daroolkuna ka degay, halkaa ay dhaawacna u geysteen krishboygii gaadhigaa kaxaysteen xamuulka. Ciidanka biliisku howlgal ballaadhan ayuu galay, iyagoo ka duulaya budhcadaasi halkii ay gaadhiga ula jihada ula kaceen. Ciidanka booliiska ee gobolka Daadmadheedh, Oodweyne, ciidamada boliiska ee Cadaadley, ciidamada boliiska ee Sabawanaag, waxaanu gelinay heegan inay jidadka galaan oo ay howlgalka xaggaa kore kaga yimaadaan. Halkana waxaa ka baxay ciidan boliisa iyo saraakiil hogaaminaysa iyo gaadiid. Nasiib wanaag, kooxdaa budhcadda iyo ciidanka boliisku waxay iska heleen meel ilaa 10 kilomitir magaalada Beder Wanaag koonfur ka xigta. Halkaas waxay sameeyeen kooxdaa budhcaddi waxooga iska caabina. Hase yeeshee, anigoo Ilaahay u mahad celiyay, ciidanka boliisku wuxuu ku guulaystay inay gaadhigii waaraadka ahaa ee rannaa iyo Nooha ay wateen budhcadduba ay gacanta ku dhigaan. Waa habeen, waa garanaysaan howlgal habeen la galay xaaladiisa. Wax dhibaataana ilaa hadda lama sheegin ama khasaara ah. Labadii baabuurna ciidanka boliiska gacanta ku haya.
Ka hor dhici maayo baadhista iyo wixii kale faahfaahina. Eedaysanaha hogaaminayey burcadaas waa la aqoonsaday, waxaa la yidhaha Naasir Xasan Ismaaciil. Ragga kale la socdayna baadhista ayay haddii la yidhaha kusoo bixi doonaan.
Dhinaca kalena, Maxamed Cali Maxamed oo ah maareeyaha guud ee shirkadda Omar ayaa ciidanka booliiska Somaliland uga mahadnaqay sidii hagarla'aanta lahayd ee ay muddada saacadaha kooban ah ay ugu soo qab gaadhigii ay shirkadoodu lahayd.
In baabuur weyn oo xamuula oo nambarkiisu yahay 17,560 rag afduubeen, rag hubaysan ka afduubeen magaalada Hargeysa. Markii dhacdadaasi dhacday, markiiba waxaan wargelinay booliiska iyo ciidanka nabadgelyada. Ciidanka nabadgelyada howlgal deg deg ah oo ay qaadeen waxay kusoo gacanta kusoo dhigeen gaadhigii la afduubay. Taliyaha ciidanka booliiska, taliya xigeenka, saraakiisha hawshaa gashay ee deg dega u gashay ee sida wanaagsan u gashay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha dega deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kulan ku yeeshay magaalada Jigjiga ayaa waxay hadallo isugu jira baaq iyo taageeraba ay u direen kusimaha madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamuud Cumar. Manajiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkaasi inooga soo diray Jigjiga.
Munaasibadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna ay soo qabanqaabiyeen dadweynaha ku dhaqan gobollada Shabeelle iyo Faafan, oo lagu taageeraya isbeddelka cusub ee ka curtay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xukuumadda cusub ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Axmed Shide, ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxayna sidoo kale munaasabadani ku dalbanayeen dadweynahaasi in madaxweynuhu uu ka qaybgeliyo siyaasadda aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobollada Shabeelle iyo Faafan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo hadalle ka soo jeediyey Ugaas Cali Ugaas Nuur, Ugaas Sahal Carab Yuusuf iyo Ugaas Sheekh Cali Xaaji Cabdilaahi oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee gobollada Shabeelle iyo Faafan.
Beeshan ama beelweynta beelaha Hawiye waxay ka mid yihiin beelaha degan deegaanka Soomaalida, khaasatan sideedda gobol ee uu deegaankan dadkani ka degan yahay. Waxaa ka mid ah gobolka Doollo, gobolka Qabridahar, gobolka Shabeelle, gobolka Afdheer, gobolka Liban, gobolka Erer, gobolka City iyada oo iyo gobolka Faafan. Iyada oo sidaa ay tahay, beeshu baaxadda iyo population ahaan iyo tir ahaan iyo tayo ahaan beelaha deegaanka degan beelihii ugu cududa weyn ama ugu badan ay ahaayeen, 27-ka sano oon soo jiray deegaanka ama ismaamulku fursad umay helin inay saamigii ku habboonaa ay ka hesho deegaankan.
Annagu haddaan nahay beeshan Hawiye ee maanta meesha ku shiraysay, horta waxaan taageersannahay 100% aan taageersannahay, raallina aan ka nahay isbeddelka ka jira dowladda federaalka oo uu hogaaminayo Doctor Abiyi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, raallina baan ka nahay.
Ugu dambayntii waxay warbaahinta u akhriyeen qodobo ay ka soo saareen shirkan ay yeesheen, iyagoo madaxweynaha ka dalbaday in madaxweynuhu uu dib u eegis ku sameeyo habka saami qaybsiga dowlad deegaanka Soomaalida.
Ayaantu waa maalin Arbaca, 5-ta bisha sagaalaad 2018-ka, sida taariikheedka reer Yurub. Waxaan idiin akhrin doonaa baaqii shir badan ay Hawiyuhu dhan yihiin, beelaha Hawiye Itoobiya degan ay ka soo saareen. Bayaanka beelaha Hawiye ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka soo saareen nidaamka saami qaybsiga xukuumadda cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sideed bay u dhigeen. 1, araar. Marka hore waxaan soo dhoweyneynaa isbeddelka cusub ee ka hirgalay guud ahaan dalka iyo deegaankaba, annagoo ku hadlayna codka dhammaan beelaha Hawiye ee dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hase yeeshee, markii aan ogaanay in laga leexday nidaamkii saxda ahaa, cadaaladda ku salaysnaa ee saami qaybsiga beelaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo ah in saddex loo qaybtamo laga bilaabo afhayeenka baarlamaanku ay beeshu ay lahayd, waxaan isku raacnay sidan soo socota. 2, ogeysiin. Annagoo ka kooban ogaasiyo, suldaano, odayaal dhaqameedyo, aqooniyaan Dhallinyaro iyo waxgaradka beelaha Hawiye, waxaan ka biyo diidnay qaabka loo maray saami qaybsiga beelaha lagu soo xulay golaha wasiirada cusub ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, kaasoo ka duwanayn cadaalad darradii na soo martay 27kii sane hore. Waxaan horay u gudbinay baaqii aan ku muujinay sida aan uga xunnahay dhismaha xukuumadda cusub ee uu soo xulay Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar 27kii bishii sagaalaad 2018kii. Waxaa la wada ogsoon yahay inuu Hawiyuhu si buuxda u degaa 27 degmo oo ka kooban sideedda gobol oo ka mid ah 11ka gobol uu ka tirsan yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sideeddaa gobol waxaa ka mid ah gobolka City, gobolka Faafan, gobolka Erar, gobolka Qoraxay, gobolka Afdheer, gobolka Liibaan, gobolka Shabeelle iyo gobolka Doolo. Haddaba annagoo sideeddaa gobol degno, waxaan mar labaad cod dheer ugu sheegaynaa in aanan qaadan doonin saami qaybsiga aan cadaalad iyo dimuqraadad ku dhisnayn.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Sidoo kale odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iyaguna kulan halkaas ay ku yeesheen waxay baaq ugu direen kusimaha madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamuud Cumar. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdi Naasir Ayaanle.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu taageeray isbeddelka cusub ee ka dhacay dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Soomaalida. Kulanka waxaa iskugu yimid qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku jiraan dadka ka soo jeeda deegaanadaasi. Ugu horreyn waxaa kulankaasi faahfaahiyey ujeedkiisa Ugaas Axmed Ugaas Cumar.
Mar kale waxaan ayaduna aan maxay si adag oo dareenka annaga aan kaga turjumayna aan uga soo horjeednaa oo aan raalli marnaba oga ahayn qaabka loo sameeyey nidaamka laleeyahay ummadda wax loogu dhisay ama wax loogu qaybiyey oo dowladda hadda laga sameeyey kelid, ayaduna si cad baa laga soo horjeednaa. Yani ma aha mucaaradad iyo maxay ahayd xumaan ah oo iska laablakacaba ah, waa nooca wax loo qaybshay ee ninka cusub ee hadda madaxweynaha maxay ahayd looga dhigay kelidka, nooca uu wax u soo sameeyey waa wax yani cadaaladda aada ugu fog, waa waxaysan ummad dareenkeeda iyo dadnimadeeda aysan qaadan karin.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Nabadoon Macalin Maxamed iyo Nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Waxaa Madaxweyne Mustafa u sheegaynaa, dadkan halkan fadhiya waxay ka soo jeedaan Kililka Shanaad, deegaan ballaaranna way ku leeyihiin, waxayna joogaan caasimadda Kililka Shanaad, Jigjiga. Albaabkaagay fadhiyaan ayagoo cabasho ah, ayagoo dulman ayay fadhiyaan. Ugaasyadoodii, nabadoonadoodii, siyaasiyiintoodii, dhallinyaradoodii albaabkaagay fadhiyaan, xafiiskaagay irdiisa fadhiyaan. Waxaan kaa dalbanaynaa waxay xaq u leeyihiin beelweynta Hawiye, deegaankooda la yaqaan, waxay xaq u leeyihiin inay kaa helaan.
Madaxweyne, haddaad rabto inaad wax dhisto, cadaaladda waa inaad xaqiijisaa, waa in Soomaalidu ay say meesha u degan tahay wax u wadaagtaa, waa inaan qolana lagu tacadin oon xaqeeda la duudsiin, qolana aan loo sed burin. Taasu marka dowladnimona ma noqonayso. Marka waxaan leenahay, haddaad rabto dowladnimo, haddaad rabto muxuu ahay inaad noqoto madax sharaf leh, cadaaladda xaqiiji, cadaaladda sug.
Gabagabadii kulankaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana baaq loogu jeedinayay maamulka cusub ee dowladda deegaanka.
Beeshu waxay cambaareynaysaa kana xun tahay qaabkii maamulka cusub ee ku-xigeenka ama siihayaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Muuse Maxamed Cumar Cagjar oo uu u sameeyey oo u dhisay qaybsiga awood qaybsiga dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo meesha lagu dulmay si la mid ah sidii maamuladii ka horreeyey ay u sameynayeen dulanka. Haddaanu nahay baaweynta Hawiye ee galbeedka, waxaan caddaynaynaa inaan degan nahay 8 gobol, waxaana ka mid ah Doolow, Shabeelle, Qoraxey, Liibaan, Afdheer, City, Faafan iyo Erer iyo 27 degmo.
Beesha Hawiye waxay ayidaysaa go'aankii ay soo saareen 5-tii bisha sagaalaad 2016 ugaasyada, duubabka, waxgaradka, siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee ku sugan magaalada Jigjiga.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso ayaa maanta doortay guddoomiyaha degmada Boosaaso iyo ku-xigeenkiisa. Maxamed Madani ayaa warkan inooga soo diray Boosaaso.
Doorashadan oo ahayd mid xiise gaara huwaneed, dadka magaalada Boosaasona aad ay u hadalhayeen beryihii lasoo dhaafay, ayaa waxaa ku loolamay laba musharax oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo biligii horeba goobta ku soo bandhigay barnaamijkooda siyaasadeed.
Magaalada Boosaaso waxay wax ka qabad u baahan tahay, insha Allahu tacaala. Waxa weeye, horeyna waa u sheegnay, haddeerna marlabaad waa ku celinaynaa inaan diyaar u ahay inaan magaalada qorshayaashii aanu la nimi oo aanu horey u fulinay, intii qabyada ahaydna inaanu dhammaystirno, intii hore aan u dhammaystirnayna insha Allahu tacaala haddi waa waxaad idinku indhihiina ku aragteen.
Mudanayaal, degmada Boosood waxaa mar walba dadkeedu ka cawdaan inaysan waxyaabaha asaasigaa dib ugu noqon. Canshuurta waa la qaadaa, laakiin asaasigu dib uguma noqdo. Sidaa darteed arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kaloo asaasiga ah waxay noqon doonaan mid qof walba oo muwaadin ah iyo hooyo kasta dib ugu noqda.
Ugu dambeyntii waxaa codad gaaraya 28 guusha ay ku raacday Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo horey si kumeel gaar ah xilkan ugu soo hayay. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Puntland Cabdulaahi Timacadde ayaa bogaadiyey qaabka ay u dhacday doorashadu.
Waxaan rabnaa in muxuu ahayday aynu dalkii wax ka qabanno, in magaaladii laga shaqeeyo, in horumar la gaarsiiyo amnigii magaalada. Golaha deegaanka ee 31-ka ah baanu gacanta u soo gelinay iyo horumarkeeda.
Golaha waxaan ka codsanayaa inuu noqdo mid wax soo kordhiya, aanu noqon mid wax dhima. Arrinta ugu muhiimsan ee laga rabaa golaha deegaanka waxaa weeye, daahurihiina waa taqaaniin, inaad ku dhaqantaan xeer hoosaad baa golaha deegaanka kule leeyahay iyo sharciga xeerka toddobaad namba 7 ee dowladaha hoose, inkastoo amendment lagu samayn doono aan filaya in gacanta lagu hayo, iyo dastuurka dowladda Puntland in lagu dhaqmo weeye.
Doorashada maanta ka qabsootay xarunta dowladda hoose ee Boosaaso ayaa ka duwaneed kuwii hore, maadaama ay ahayd mid lagu tartamay. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daha furtay tallaalka joogtada ee caruurta si looga hortago cudurrada dilaaga ah ee ku dhaca caruurta. Maxamed Cabdinaasir Ayaala ayaa mar kale warkan ka soo diray Muqdisho.
Madashani lagu daahfuraya xoojinta tallaalka joogtada ah ee la siinaya caruurta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, hay-adaha ka taageera dhinaca caafimaadka. Daahfurka munaasabadaasi waxaa goobjoog ah xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa dowlad goboleedyada, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha agaasimaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Yuusuf, waxa uuna halkaasi ugu horeyn kaga waramay muhiimadda isku imaatinkooda maanta.
Halkaan u fadhinaa aan maanta isugu imaanay inaan daah furno hirgelinta tallaalka joogtada ah oo la siinayo caruurteenna oo caruurta Soomaaliyeed ah. Sidaa ogtihiin, tallaalka waxaa looga hortagaa cudurro badan oo dilaa ah oo naafeeya caruurta, waxaana wasaaradda caafimaadka mar walba mudnaan ay siinaysaa in sare loo qaado baahinta tallaalka iyo dadka uu gaarayo. Waxa uu soo maray programkan ay Gavi ay naga caawiso, UNICEF iyo WHO ay naga caawiyaan heerar badan. Phase-kiisii hore wuxuu ka hirgeli jiray saddex gobol oo keliya: gobolka Banaadir oo sagaal degmo ahaa, Galgaduud iyo koonfurta Mudug marka la fiiriyo area South Central la dhihi jiray. Hadda waxaa lagu soo daray 10 degmo oo kale iyo maamul goboleedyada cusub oo soo biiray kadib. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala hadafkeena iyo hiigsigeena inuu yahay in tallaalku uu baaho oo uu gaaro degmo kasta iyo tuulo kasta iyo meel walboo la gaari karo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha mashruuca tallaalka wasaaradda caafimaadka Cismaan Cumar Cabdi iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Waxay dhammaantoodba ka hadleen muhiimadda ay leedahay in la siiyo caruurta tallaalka.
Marka waxaa kaloo aada maaragtay dhibka uga jiraa Cudurrada faafa sida dabaysha, jadeecada. Sababtay u faafaan maxay tahay? Waxaa yar tallaalka joogtada ah oo xarumaha caafimaadka laga sameeyo ayaan dadka la gaarsiinin sida rasmigaas. Sidaa daraaddeed ayay labadan cudur mar kasta noogu soo noqnoqdaan. Laakiin waxaa looga hortegi karaa xarunta caafimaadka ee ku taalla degmo kasta iyo laan kastaba in tallaalka carruurta la gaarsiiyo, dadweynahana lagu soo xiro.
Waxay u baahan tahay qofka tallaalka wado inuu fikirka wada gadi karo. Haddii laakiin la isaga dhiibay si dhaqaalo uga helo, waxba meeshaas kama soo baxayaan. Laakiin waa inuu macnayn karo waxaa uu sida inay tahay dawadii mustaqbalka ilmahan. Waxaan marka annaga mararka qaar u sheegnaa, hooyo, ma jeceshahay ilmahaaga inuu kaa naafoobo? Maya. Ma jeceshahay in jadeeca intay ku dhacdo indhala-aan ku dhacdo ama dhegala-aan? Maya. Waxaa suurtagala marka ilmahan inuu noqon doono madaxweynaha berri ama ra-iisul wasaaraha ama dalkaynu hogaamin doono. Marka ha u ogolaanin ilmahaaga cudurrada dilaaga ah ka tallaal.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Siyahayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda dalkaasi Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi ayaa xabsiga ka sii daayey 26 qof oo Soomaali ah, kuwaasoo badankooda lagu soo qabtay inay si sharci darre ay ku soo galeen dalkaasi Kenya. Cabdishakuur Faarax Cigale ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Maxaabiistani uu isugu jiray rag iyo dumar, tiradooduna ay gaaraysay 26 qof ayaa laga soo qabtay meelo kala duwan oo dalka Kenya ah, islamarkaana dhammaystay xukunno kala duwan oo u badnaa inay si sharci darro ah ku soo galeen gudaha dalka Kenya. Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa fududeeyey sidii ay maxaabiistani Soomaaliyeed xorriyaddooda u heli lahaayeen, islamarkaana ay dib ugu laaban lahaayeen dalkooda hooyo. Qaar ka mid ah maxaabiistani oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ayna soo dhoweynayaan in dalkooda dib ay ugu laabtaan maalinta biri ah, iyagoona si gaara ugu mahadceliyey sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi.
Waxaan ku xirnaa bil 15 casho Gaarisa, iyadoo sidaas darteed annagoon safaaradeenna aan soo wargelinay Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi. Sidaa darteed annagoo meeshaas ku dhibaataysnayn, markii uu arrinteenna aan soo wargelinay 3 maalmood gudahood oo wuxuu noogu soo gebagabay tikidadeenii ilaa iyo sheegay warqadeeni boohoomyadeennii. Meeshii dhibaatadii waan ka soo baxnay. Horta Ilaahay baa maanta iskale. Middo kale, safaaradda dowladda Soomaaliya u fadhida dalka Kenya oo magaciisa la dhaho Cali Begedi baa dadaalkaas badan noo sameeyey, 100% waa uu mahadsan yahay. Midda kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo isaguna tikidadeenna isaguna soo diyaariyey, isaguna waa mahadsan yahay 100%. Annagu dhammaan dowladda Soomaaliya xubnaheeda kala duwan waan u mahad celinaynaa.
Magacayga waa Axmed Xuseen Axmed. Waxaan ku xirnaa Kenya muddo dheer, 2011-ka ilaa iyo hadda. Markii lii soo deeyey 7 sano oo jeel aan soo dhamaystay oo lii soo deeyey, nambarkii aan helnay safiirka. Safiirkii markaan la hadalnay, aad iyo aad buu noogu dadaalay, wax waa noo qabtay. Isla markii aan la hadalnay 3 maalmood gudahood, hadeerta aan hadlaya ayaa ka mid ah. Nairobi baan joogaa, saan xor ayaan ahay. Safiirka ay garab taagan. Safiirka waa mahadsan yahay. Safiirka marka wuxuu noo sheegay lacagta tikitka isla mar ahaanteed inuu ka helay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha isagana waa mahadsan yahay iyo madaxda kulli oo dowladda Soomaaliya.
Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo maxaabiistani kula hadlayey gudaha xabsi ku dhex yaala laanta socdaalka ee Kenya, ayaa ka dhawaajiyey inay waajib tahay inay mar walba garab istaagaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dadka aad arkaysaan isugu jira haweenka iyo dhalinyarada iyo caruurta runtii aadka u yaryar ee uu ugu yaryahay wiilkan oo sanad iyo bar jiro ayaa waxay ku xirnaayeen magaalada Gaarisa xabsi ku yaalla. Waxay isugu jireen dadkan maxaabiista ah oo meesha ku xiran dad sharci darro lagu qabtay oo Kenya lagu qabtay. Qaarkood dhowr bilood ayay ku jireen xabsiyada, dhowr bilood, 6 bilood, 7 bilood, qaar baa sanad ku jiray, qaar baa 10 sano ku jiray. Finally telefon ayaa lagu soo wacay oo la ii sheegay in dad Soomaaliya noocaas ah meeshaas ay ku xiran yihiin, maadaama safaaradda ay joogto Nairobi, xarunteeda xafiiska ay tahay, iyagana ay ku xiran yihiin Gaarisa. Sidii ayaan maxaabiistii xiriir aan isla sameynay. Kadib immigration Kenya ayaan la xiriiray. Waxaan ku yidhi dadkaas wax dhibaato hadda lagu haysta miyaa jira? Waxay ii sheegeen in xabsiyadooda ay dhamaysteen, dadkan hadda ay sugayaan in dalkooda dib loogu celiyo.
Go home ma haystaan, waxba ma haystaan. Marka ra-iisul wasaaraha ayaan u sheegay, wuxuu yidhi dadkaas ugu dhaqsiyaha badan tigidhadooda ha loo jaro, sida ugu dhaqsiyaha badanna ha kusoo baxaan oo dalka kusoo laabtaan. Marka maalinta maanta ayaa la keenay magaalada Nairobi. Isla beri subaxina haddii Ilaha yidhahdo maalinta Jimcada waxay u duuli doonaan haddii Ilaha yidhahdo magaalada Muqdisho iyagoo xur ah. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay intii dhibaatada soo martay inuu Ilaahay bogooda burcad u mariyo, dalkooda markay ku noqdaan inay noqdaan dad dalkooda maaragtay ka naxa ama u shaqeeya ama si nabad ah ama xornimo ugu noolaada.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jebisay jaamacadda Burco ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco. Xabiib Ciga Xasan ayaa warkan ka soo diray Burco.
Hoolka weyn ee jaamacadda Burco ayaa lagu qabtay munaasabad ay ka qalin jabinayeen arday gaadhaysa 110 arday oo noqonaya dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Burco. Munaasabadda loo qabtay qalinjabinta ardayda ayaa waxaa kala soo qayb galay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, maamulka gobolka Togdheer iyo waalidiin. Waxaana ugu horeynba munaasabadda furay kana hadlay ardayda qalin jabinaysa maamulka jaamacadda ugu horeeya Brofesor Salebaan Dirir.
Munaasabaddu waa munaasabadda qaaliga ah ee aynu ugu dabaaldegayno ardayda xoogga u soo dhididay ee soo dadaashay ee maanta shahaadadoodii ama digrigoodii koowaad ka qalin jabinaya jaamacadda Burco. Jaamacadda tan marka wadar ahaan la eego ee boodhkaasi maalintay bilaabeen ilaa maanta laga saaro 110-kaa arday, hore waxa uga qalin jabiyey 3200 ku dhowaad, laakiin u badan waxay u badan yihiin 2 sano oo dalku markuu burbursanaa macallimiin fara badan laga soo saaray. Marka waxaad garan kartaa xawliga jaamacaddu ay ku socotay marka la eego tiro iyo tayaba.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo agaasimayaasha ka socday wasaaradaha waxbarashada iyo madaxtooyada ayaa iyana hambalyo u diray ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Burco.
Runtii maanta waa maalin farxadeed, guud ahaan gobolka farxad u ah, gaar ahaan jaamacadda farxad u ah, farxad u ah waalidiinta iyo ardayda qalinjabisay ee tiradoodu gaadhayso 110-ka arday maanta halkan aynu uga dabaaldegayno. Ardaydan qalinjabisay waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa ay barteen uu ka dhigo oo ay noqdaan kuwii dalkooda, dadkooda, diintooda, gobolkooda iyo waalidkoodaba ku anfaca.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda 110-ka tiradoodu gaadho ee hablaha iyo wiilashaba leh ee 4 sannadood ilaa 7 sannadood soo tabcayey, wax soo baranayey, ee wax u soo baranayay inay naftooda iyo waalidkooda iyo jaarkooda iyo muslimka iyo dalkoodaba anfacaan, ee niyad wanaagga iyo farxaddu maanta ka muuqato. Anuu hambalyaan idin leeyahay, aad baanan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb gala xafladdan.
Sare ee jaamacadda Burco oo Barsoor Saleebaan matalayo, Saleebaan Dirir, ardaydana aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waalidiintoodii wakhtiga gelisayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan hambalyo gaara iyo duco gaara siinayaa guddiga Togdheer ee horumarka ka shaqeeya ee jaamacaddan la'aantood ayna jiri lahayn. Ilaahay waxaan uga baryaa cimri dheer iyo caafimaad qab.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiinta dowladdu waxay halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyeen ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddaasi Burco. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Carwada bandhig aqooneedka jaamacadaha gobolada bari ee Somaliland oo muddo 2 maalmood ka socotay magaalada Burco ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Bandhig aqooneedka jaamacadaha gobolada bari ee Somaliland oo muddo 2 maalmooda ka socotay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Carwada jaamacadaha ayaa noqonaysa markii afraad ee lagu qabto Somaliland, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo taageero ka helaysa hay-adda Save the Children iyo Midowda Yurub. Munaasabad kooban oo loo qabtay xidhitaanka carwadaasi ayaa ka dhacday magaalada Burco.
Ugu horeyn waxaa kelmad waana ah qaatay Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha jaamacadda Al-Najaax. Guddoomiyaha jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole, ayaa tilmaamay qiimaha ay bulshada u leedahay wada shaqaynta jaamacadaha iyo iskaalmaysigu. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children ayaa si kooban u sharaxay kaalinta horumarineed ee waxbarashada ee hay-addaasi Save the Children, waxaana soo xidhay carwada bandhig aqooneedka jaamacadaha gobolada Bari agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Axmed Muuse Muruud.
Naftayda iyo dhammaan iyo mas-uuliyiinta yada, haddaynu doonayno aakhiriya adduunba inaynu guulaysanno, waxaan u dardaarmayaa Alla kacabsi. Alla kacabsigu marka la soo ururiyo, wixii Ilaahay kuu diidayna waa inaad ka dheeraato, wixii Alla ku farayna inaad la timaado.
Waxaan u mahadnaqayaa sagaalkaa jaamacadood. Waxay muujiyeen hantida ay u hayaan dhallinta soo koraysa, haddii ay tahay xagga sayniska iyo hadday tahay xagga arrimaha bulshada. Jaamacadaha barigu waad arkaysaa waxa meeshaa yaalay, technology iyo aqoon intaba aynu ku soo bandhignay. Waxay taasi markhaati ka dhigaysaa in waxqabad weyn ay hayaan jaamacadaha ku yaalla gobollada barigu. Dariiqa diintaynu maraynaa, wa tacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan.
Inay ka soo qayb galaan bandhiga carwada jaamacadaha Burco ama Togdheer lagu qabtay ee gobollada bariga Somaliland oo dhan loogu talagalay. Waxay qayb ka tahay howlaha ay hay-adda Save the Children ka qabato waxbarashada oo aan ku koobnayn tan oo keliya ee soo socotay ilaa 2015-kii, oo mashruucii horumarinta cilmiga laba oo aynu doonayno inaynu waxbarashada sare, waxbarashada hoose dhammaanteedba aynu kor u qaadno oo aynu kor u sii qaadno tayadeeda iyo manfaca ay ardaydeennu ay helayso. Waxaynu doonaynaa halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa in waxbarashada la tayeeyo oo maxaa yeele ardaydu shaqooyin fiican ay helaan in laga sii caawiyo. Ka Save the Children ahaan waanu sii wadaynaa inaan la shaqayno wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Waa markii ugu horreysay ee taariikhda lagu qabto magaalada Burco bandhigga jaamacadaha gobollada Bari, waxaanay tani dhiirigelin u noqonaysaa ardayda wax ka barata gobolka Togdheer, gaar ahaanna ardayda ka baxday dugsiyada sare sanadkan ee u baahan inay galaan jaamacadaha gobollada Bari. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, bandhigga jaamacadaha gobollada Bari ee ka dhacaya magaalada Burco.
Wafdi hogaaminaya isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Ceel Afweyn, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, ayaa kormeer ku tegay deegaanaha hoos yimaada degmadaasi isagoo u kuurgalaya xaaladda deegaankaasi. Cabdikariin Jaamac Cabdi ayaa warkan ka soo diray Ceel Afweyn.
Qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Ceelafweyn uu hogaaminayo isuduwaha wasaaraddaasi degmada Ceelafweyn, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, ayaa waxay kormeer shaqo ku tageen deegaano hoos yimaada degmada Ceelafweyn ay ka mid yihiin Xamilka, Galya, Qacdhariyax iyo Beerweso, Dararweyne, Laastomaare iyo weliba Ilinlibaax. Waxa ayna dadweynaha deegaanadaasi uga warbixiyeen xaaladda deegaanadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Socdaalkayguna wuxuu daaran yahay ukuurgalka xaaladda deegaan ahaan, maadaama aanu nahay mas-uuliyiintii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Ceelafweyn. Goobo fara badan ayaanu soo marnay, hadday tahay deegaanada Dhaniyaxye, maxay ahayd, Xamilka iyo Garabcad iyo Beerweyso, intaasba waanu soo marnay. Maantana waxaanu maraynaa deegaanka Laastomaare inaan u kuurgalno xaaladda deegaanka iyo dadka gubaya dhuxusha ee goynaya dhirtii, goynaya, meesha ka saaraya calafkii xoolaha, iyada inaanu ka wacyigelino ayaanu iyadana u kuurgalano oona u soconay. Qodobka labaadaan iyadana u soconay waxaa weeye sidii aynu isu kaashan lahayn dadka deegaanka ee Laastomaare, hadday tahay cuqaal, hadday tahay maayaro, inaanu iswada kaashanno oo aynu ka wada kaashanno xaaladda deegaanka inaanu badbaadino. Waa ogtihiin, sanadihii hore waxaa dhacday abaaro fara badan oo saameeyey dad iyo dunyaba. Abaartaasi waxaa la keenay in dhirtii la xaalufiyo, waayo dhirtu waxay soo jiidataa Roobka waxay soo jeedataa, maxay ahayd, photosynthesiska waxa la yidhaahdo. Haddaan dhiri jirin nololna ma jirto. Waxaa sidaa ka warqabtaan.
Isbarasho wanaagsan. Muhiimadduna wax weeye dhulka cidda joogtabaa iska leh. Qof shaqaalaha oo meel ka yimi waxba ma anfaco, laakiin muhiimaddu wax weeye qofka deggan ee ku noole Ilaahay ku noolaystay baa dhulka leh.
In dee ay shaqaale u samayso gaar ugu baxa. Dadkan waa reer miyi, waa iska guuraa, marbay meeshu cidla noqona. Marka cidla noqotona dee dad ku soo hadho oo ilaaliya oo shaqaalahaba waa u baahan tahay. Waxaanu leenahay dalkuse maanta wax ka baxayaa ma jiraan, wax taagan oo dabi ma jiraan.
Si fiican baan ugu diirsanay. Waxa weeye meesha horta wax dhibaato oo ka jira ma jiraan. Codsi waxaan uga baahanay shaqaale ah ilaa walba waxaan ku shaqaynayna anagu bilaa mushahara in shaqaalaha wax nala ka siiyo oo shaqaale fiican nala ka siiyo.
Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, TV-ga Universal, Ceel Afweyn.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadala ogolaado aan daawadeen mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duubana waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.